Teeda kale waxaan ugu noqonayaa wixii aan odhan lahaa inankii magaca lahaa annaga iyo annagoo fadhina yidhi Soomaali line iyo Soomaaliya isku kaayo xidhay. Waxaan idiin sheegayaa in yar, waan soo gaabinaya, soo gaabalay. 58-kii baan halkan ka tegay anugu, annagoo kooxa kooxdii labaad ee Xamar qabataanu ahanay ee riwaad geysa. 58-kii waxaa naga horreeyey walaala Hargeysa, Maxamed Axmed iyo Cumar Dhuule iyo qoladaasoo Ingiriisku qaaday oo gaadhigii Carmiya lagu qaaday oo fiisa sidatoo baasaaboorayaal leh. Annagu markaa jib baana haysay Soomaali niman la yidhaahdo, niman baana kaxayso, ina Dhuule iyo ninka la yidhaha Basbaas baa abwaana noo ahayo na kaxeeyo. Anagu ina yar baana bahaa dabeetana meeshaa ligay. Markaanu Gaalkacyo marayno ayaa kantaroor baynu leen. Ingiriisku kantaroor ma lahaan jirin, wixii Soomaaliya way soo geli jireen waana ka bixi jireen. Laakiin markaad aad qarato koonfur magaalada, markaad soo gelayso bir baa taalla sida imanka loo dhigo, dabeetana soo dega, keen waraaqihiini maxase. Dabeetana baasaboortayaaliyo baa nala weydiiyey waraaqo, mabaanaan maqal. Dabadeetana maa nalaga waayey, waa nala xidhay, gudahana lagu tuuray. 14 baanu, shan baanu reer waqooyi ku nay, kuwii kale waa la damiintee meesha joogay. Ha kana maqal, ha qabiil bay sheegteen. Waxaa la yidhi qoladii xaggaasee degi jirtay waa la damiintay, ninba mid baa damiintay. Ina Dhuule iyo mid nala socotay waxaa damiintay Maryam Mursal aabaheed oo meesha guri kule, guryo oo daara ku leh. Afar shantayadii reerka xagga sheeganaysay waxaa nala yidhi gala gudaha. Sheekadu way badnayd. Bil baa nala siiyey markii dambe markaanu xidhnayn bil iyo waxoogay yaa dowladdii Cabdilaahi Ciise aanu arji u qoranay. Dabeetana nimankaasoo Soomaali weyn dooni iyo wax caynkaas ah la soo daayaa la yidhi. Bil baa nala siiyey. Markaanu Xamar gallay aanu waxoogay ka dhignay riwaaddii ayaa nala ashkateeyey. Haddana la yidhi waa ka dhacay fiisiye, hala mastaafuriyo. Waa nala xidhay, dhulka ka baxa baa la yidhi. Arji kaluu qortay markiiba Basbaas baa abwaan weyn markaa ah, mu'alif weyn oo waddanka haystaa. Arji buu markiiba qortay oo dhagdhago macagaa dhulka ka qaadana leedi, Soomaalinimaan u nimi. 20 cishoo fiisaana loogu daray sidan Ingiriiska oo kale. Marka dadkii caynka ahaa waxba ku daalmaya, waa sheeko dheer oo muddo dheer soconaysee. Dadkii caynkaas ahaa baanu ahay walaal. Imakay igu haystaan, imakadaasay igu haystaan oo leeyahay Somaliland dowlad maaha, Berbere ma saxiixi karaan, anigaa xukuma. Ma waxaad kari la'day inaad adigu tidhaahdo halkaad leedahay Soomaaliya, Soomaaliya ka leedahay Somaliland waa xor, waa dowlad madaxa bannaan? Ma kari karta adigu? Ma intaasaad kari la'day? Dee nagala tag baasha ha.